Dhammaan macallimiinta iyo maamulkaba iyo ardaydaba waan salaamayaa. Waxaa farxad ii ah sanadkii labaad oo xiriira inaan u tartamo guddoomiyaha midowda ardayda iskuulka Alimaam Axmed Gurey. Waxaan doonayaa oon meeshan u istaaganahay inaan ardayda aan ka codsado ama aan ka dalbado in ay igu aaminaan ama ay isiiyaan codkooda qiimiga iyo sharafta lehba, in ay isiiyaan sanadkan aan xilka u taagana. Insha Allahu sanadkan waxaan doonayaa saaxadda inaan wax badan ka bedelo oo barnaamijyadii socday inaan sii dardargeliyo iyo barnaamijaad iskuulka ka jiray in aan muxuu ahaa sii dardargeliyo, kuwii iskuulka ka jiri jiray oo hakadana inaan dib u bilaabo. Haddaynu eegno xagga barnaamijaadka sanadkan aan doonaya inay maamulkayga ama xukuumaddeeduba qabato, waxaan doonayaa xagga kubadda insha Allah sanadkan inaan wax badan ka bedelo, oo hadday noqoto xagga galaasada, waxaa ii sanadkan ii qorshaysan inaan fasalada ama galaasada qolqol aan ka dhigo dhanka kubadda ama banooniga. Waxaa kaloo ii qorshaysan inaan sanadkan qabto tartankii juniorada, inaan xaggiisii ka sii wado oo aan sii dardargeliyo, isagoo si fiican loo qaban doono. Waxaa kaloo doonaya inaan sanadkan qabto aanan weli la qaban tartankii koobka shahaadiga ee labada fasal ee sideedaadka iyo fasalka form 4, inaynu iyagana koob shahaadi aan u qabanno. Waxaan kaloo doonayaa insha Allahu saaxadda barnaamijaad beryo hore ka socon jiro, laakiin muddadan dambe aanan iskuulka ka soo muuqan ama aan saaxadda ka soo muuqan, oo waxaa ka mid a barnaamijaadkaas aan doonaya inaan ku soo kordhiyo dhankii muxuu ahaa tartankii xarigjiidka, waayo rag waaweyn oo nala fadhiyaanoo xoog badan oo insha Allahu aan doonaya inay sanadkani ay ka qayb qaataan. Haddaanan sii wado tartankii xarigjiidka iyo tartankii xagga hablaha, haddaan fiiriyana tartanka xinna saaridda iyo tartanka muxuu ahaa gariirka iyo shayshayga ayaan doonaya inaynu sanadkan xagga gabdhahaba aan u sii kordhiyo. Weliba waxaan doonayaa xagga hablahaba aan sameeyo sanadkan guddi gaar u ah ee waxay kaloo doonayaan inay igula imaadaan. Aan doonaya inaan sanadkan aan saaxaddaas ayagana aan ku soo kordhiyo oo aan u qabto. Waxaan kaloo doonayaaba inaan sanadkan aan sii dardargeliyo ama aan wado gabdhihii tartanka ama barnaamijyaadka saaxadda ka qayb qaadan jiray. Waxaan arkaa muddadan dambe inay saas ay ka jiifaan. Waxaan doonayaa sanadkanna inay saaxaddu iyagana muxuu ahaa qayb weyn ay ka yeeshaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba, walaalayaal, waxaan iga doonayaa codkiina sharafta iyo qiimaha leh inaad igu aamintaan oo aad isiisaan. Oo weliba xagga wiilashaba kubadda haddaan eegaba, waxaan xataa abaalmarin doonaa tartanka ciyaaryahanadii ugu fiicnaa oo man of the matchkii ugu wacnaa, hadday noqoto goalkeeperkii ugu wacnaa, gooldhaliyihii ugu wacnaa ayaynu doonaynaa inu sanadkan aynu siino, weliba ardayda hortooda aynu ku siino. Weliba waxaan ku darayaa, markii hore koobabka markay qaadaan galaasada waa laga qaadi jiray markay isku sawiraan. Sanadkan waxaan doonayaa weliba kooxdii ama galaaskii ama tartanka ku guulaysataa in koobkoodaas si toos ay u qaataan oo weliba ardayda hortooda lagu siiyo oo ardayda hortooda ay ku dabaaldegaan oo weliba abaalmarino aad u qaaliya la siiyo insha Allahu. Intaa iyo in ka badanba waan sanadkan waxaan doonayaa inaan ka qabto. Halkan ayaan hadalkay ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu horeyn qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkii maqaabka halkan ku joogo. Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdulaahi Salaad. Waxaan ahay galaaska form 3. Waxaan ahay musharax u taagan guddoonka koowaad ee midowda ardayda iskuul Imaam Axmed Gurey 2024-ta 2025-ta. Waxaan si kartiyo dhiirnaan ku dheehan tahay oon iga codsanayaa inaad codkiina iyo kalsoonidiin igu garab istaagtaan oo aniga i doorataan. Haddaad i doorataan iyo codkiina iyo kalsoonidiin igu garab istaagtaan, waxaan ballanqaadi doonaa qodobyada soo socda inaan qaban doono, aan fulin doono, ay ka mid tahay: kow, inaan ka shaqayn doono isku xirka ardayda iyo maamulka, dhammaan howlwadeynta iskuulka aan xoojin doono. Labo, Inaan dhanka ciyaaraha waxyaabo badan aan kusoo kordhin doono oo kubadda cagta oo kubadda sida waxaan leeyahay jirooniyada daayaro badan aan soo muujin doono. Sanadkaana noo dugnaa doono waxyaabo badan oo waxaan leeyahay ka muuqan doonaan. Midda saddexaadna waxaa waaye barnaamij ay saameyn weyn ku yeelan doonaan, khaasatan gabdhaha ay ka muuqan doonaan, experience kusoo bandhigi doonaan hadduu Alla raali ka noqdo. Intaas aan soo sheegay iyo in ka badan waan soo kordhin doonaa, waa haddii aad ii doorataan iyo codkiini, kalsoonidiin iyo garab istaag aad ii muujisaan. Mudan yaal marweyn, meel howl u baahan hadal wax kama tare, idoorta aan nii shaqeeye, halkudhigaygu yahay codkaadiigu aamin aan kugu shaqeeye. Mudan yaal iyo marweyn, waxaan ii leeyahay sida quruxda badan aad ii soo dhawaysateen waad ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad ii doorataan iyo codkiini, kalsoonidiin aad iigu garab istaagtaan. Marka waxaan ii leeyahay waad mahadsantihiin sida sharafta leh aad ii dhegaysateen. Waxaan ii leeyahay intay nala jirto noolaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khaalid Cali Muuse, waxaan ka socdaa fasalka form 2. Waxaanahay musharax u tartamaya xilka guddoomiye ku-xigeenka midowda ardayda iskoolka Axmed Gurey sanadkan 2024, 2025. Sababta aan u doortay inaan xilkaan u tartamana, waxaan rabaa inaan barnaamijyo badan ku soo kordhiyo barnaamijyadii hore oo ka bixi jiray saaxadda, oona sii socodsiino barnaamijyadii hore oo bixi jiray. Insha Allahu tacaala sanadkan waxaan kusoo kordhi doonaa, hadday ahaato dhanka wiilasha, kolley waxaa la dheelaa, waxaa la cayaaraa banooni. Banooni waxaa jira dad aan ka qayb gelin ama dad waxaa jira campaign la gasho oo sanadka dambaa dheelisiin la dhah. Marka insha Allahu tacaala si cadaalad ay noqoto baasha, sanadkan dhanka wiilasha waxaan keeni doonaa tartamo badan oo ay ka mid yihiin tartankii banooniga, tartankii tartan oo bootina, sidii hore loo sheegay, tartankii xaragdiidka. Insha Allahu tacaala dhanka wiilasha, dhanka gabdhahana kama marna xaggooda ikana waxaan keeni doonaa adwaa la yidhaahdo tartan la yidhaahdo gariig. Gariir kolley waa ku cusub yihiin, wax reer Xamar waaye, dadka reer baadiyaha yaqaano. Gariirkaas waan keeni doonaa haddawaa la yidhaahdo, iyakana dhankooda ay ka ciyaari doonaan. Waxaan kale keeni doonaa baa la yidhahdo afaroy oo gabdhuhu dheelaan oo liima la tuuraayo. Insha Allahu tacaala marka si aan howlahaas oo dhan u qabto, waxaan si sharaf loogu codsanayaa dhammaantiin inaad codkiina u garab istaagtaan. Howlahaas oo dhanna waxaan qaban karaa markaad ii codaysaan. Marka waxaan si sharaf idinkaga codsanayaa inaad codkiina u garab istaagtaan oo aad i dhiirigelisaan. Anna waxaan ballan ku qaadaya insha Allahu tacaala inaanan dayici doonin oo halkay tahay dhigi doono insha Allah. Waa mahadsantihi.
Bismillaah. Awalna waa salaamay dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda. Awalan iskaabara, magacayga waa Maxamed Siciid Maxamed. Waxaan ahay musharax u tahay gudoomiye ku-xigeenka Itixaadka Midowga Ardayda sanadda 2024, 2025. Waxaan halkan u taaganahay musharax gudoomiye ku-xigeen oo ah sanadkan 2024, 2025 aan rajeynaya inaan iskuul Axmed Gurey ka qabto sanadkan 2024, 2025, oo ah sanadka uu soo tartamay form 1 gudoomiye ku-xigeenka ardayda. Dhammaan waxaan iga baahanahay inay igu soo garab istaagtaan oo codkiina igu kacdaan. Haddii aad ii doorataan musharax gudoomiye ku-xigeen, waxaan nii ballan qaadi doonaa lambar 1 oo ah inaad ka dhex qabto ardayda tartamo ka dhex dhaca lijaanta. Lambar 2 oo ah arday walba xirfaduu leeyahay iyo talent uu leeyahay inaa soo bandhigo. Lambar 3, waxaan soo muujin doonaa da'yaro badan oo sanadkan rajeynaya inay iskuul Axmed Gurey u dheelaan ama garoonkan ay ka soo muuqdaan. Mudanayaal iyo marweyn, ha raacin ciddii kuu riyoota ee raac ciddii kuu rumayn lahayd, oo micnaheeda tahay riyadeeda waxa ii rumayn karo waa adinka. Adinka riyada ii rumeeya, anni waxaa rabaan ii qabta. Dhammaan waa dhiisalaam dhammaan.